Xaaladdii oo dhinaca kale iska rogtay si degdeg ah, waxa hadal cad sheegay: "Naftayada wax kasta aan ku badbaadin karno baan samaynaynaa." Wasiirka gaashaandhigga Yuhuudda oo hadal cad sheegay kadib markii uu Aayatullah Khumani yidhi xalay 100 bay ahayd, laakiin caawa waa 2000 oo gantaal, waa ballanta caawa. Iyo caalamkii oo bakh wuxuu dhuusa moodayay baa saxra ku noqotay, bakh ka yeertay. Warbixin cusub baa idiin haya. Bismillah, salaamullaahi calaykum. Waa 14-kii bishii lixaad 2025-ka, waana maalin Sabtiya. Waayahay, barnaamijka waxa aan idinku hayo waxaa ka mid ah wakaaladda wararka ee Iiraan Tasniim oo sheegtay diyaaraddii saddexaad oo ah F-35 inay dhulka soo dhigeen. Bab diyaaraddii raadaarka ka dhuuman jirtay, diyaaraddii guuxeeda 10-ka jeer ka dheeraysay, diyaaraddii wax qaban karaa aysan jirin, Iiraan baa tiri waa been. Xaalkii waa isbedelay, sidii la moodayey ma noqon. Isla markiiba tii xalay dhacday markii ay ogaadeen, waxay bilaabeen inay yidhaahdaan: "Eeraan yaa saaxiib la ah? Waryaa ugu dhow?" Horay waxay kala hadleen Ruushka. Putin ilaa iyo xalay wuxuu ka seexan waayey telefoonka uga soo dhacaya Maraykanka: la hadal, jooji, cagta u dhig. Sababta oo ah raadaaradii laga duqeeyey markii wixii lagu samayn karay lagu sameeyey Iiraan, isla markiiba raadaarada ay kicisay, horay waxay ka qabatay diyaaradihii hawada Iiraan. Hadda waxa soo gelila baa la yidhi diyaaradihii uu lahaa Maraykanku uu sameeyey oo ay lahaayeen Israa'iil. Hawada waa soo geli la'yihiin. Wehey waaqla aanu baxay oo cidlaan heehaabayaa bay sheekadii maraysaa. Meel allaale iyo meel ay wax ku ridaan bay la'yihiin, sababta oo ah hawadaba hadday soo galaan waa la diiranayaa. Diyaaraddaas baynu wax yar ka odhanaynaa. Marka koowaad, diyaaraddaas waxaa la sheegay raadaar qaban kara caalamka inuusan jirin. Kow, wax raadaara oo qaban kara inuusan jirin. Labo, wax ka hortegi kara oo celin kara ama qarxin kara ama wax yeeli kara ama gacan ku dhigi kara ama duuliyo iyaga iska daaya diyaaradahaas meeshay marto hal daqiiqa ka hor, xataa wax 30 daqiiqo kadib imaan kara oo intaa ku soo gaari kara, xawliga intaa la eg ku soo gaari karaa ma jiraa layidhi. Waa sistamka caalamka laga dhaadhiciyey. Iiraan waa laga yaaban yahay. Ilaa iyo hadda waa diyaaraddii saddexaad gacanta ay ku dhigaan. Saacaddan waxay taagan yihiin hubka wax gumaada baan adeegsanaynaa. Talaabiib, wasiirka gaashaandhigga ee Yuhuuddu wuxuu sheegay inaysan Talaabiib keligeed ololayn ee ay ololi doonto. Hadda hadalkaa u fiirso: Talaabiib keligeed ololi maysa buu yidhi, ee waxaa ololi doonta Tahraan. Tahraan dhulka ayaan la simi doonaa. Waxa uu ku dhaaranayaa oo hadalladiisu u dhacayaan nuclear baan ku dhufanaynaa, macnaha waxaan ku dhufanaynaa hubka caalamka mamnuuca ka ah baan laqsiinaynaa buu ku leeyahy. Sababta oo ah annaga keliyihii holci mayno, magaaladayada guban maysa keligeed buu taagan yahay. Wuxuu u bartay oo caadi si caadiya ugu bartay oo horay ay u ahayd in mar allaaliya markii waxbay geysanayaan inay dhahaan: "Annagu dad wax ma yeelin, shacab wax ma yeelin, dhakhtar wax ma yeelin, cid aan wax yeelnay ma jirto," inay yidhaahdaan. Laakiin niman nala dagaalamaya baan iska dhicin. Laakiin nimankaasi inay inta ka daba yimaadaan alaabahan oo kale la dhacaan suurtagal ma ahayn, mana dhici jirin. Waxa ugu dhowaa nimanka Yeman jooga oo iyaguna halkaa ka soo shiisha. Ma idinla tahay marka, ma idinla tahay dadka idaawanayow, nimankaa yar oo kooxda ah oo Yeman jooga, Xuutiyiinta ah, gantaalladay halkaa ka soo tuuraan inay ku dhici jireen awal Talaabiib, ay caadi ugu dhici jireen? Nimankii caqligaas awal siiyey oo sameeyey Eeraan bay ahaayeen, Shiicada Eeraan. Shiicadii Eeraan marka uu kuwaas kooxda ah intaas siinayo, iyagu sow 10 jibaarkood ma haysan. Caawa waxaa la sugayaa lama arag iyo lama maqal. Telefoonkiina waa ka dhammaaday. Meel allaale iyo meel Eeraan lagala hadli karo oo Aayatullah Khumanigaas wax bini aadana oo maqli uu maqlo oo ma garanaysayay, bal wax yar ka dhegaysto, xataa wax yar, waa la wacay. Sababta oo ah waxay rabaan in iyagu guusha iyagu lahaadaan, guusha inay iyagu lahaadaan, cid kale inaysan guul sheegan. Laakiin satarlaydyada caalamka ma wada laha Maraykan. Satarlaydyada caalamka, inkastoo internetkii demiyeen, satarlaydyada caalamka, satarlaytkaas ma wada laha Maraykan, ma laha. Kuwo badan baa jira, China mid leh oo Ruush baa mid leh oo ummado kalaa leh. Kuwaasaa soo qaqabanaya oo sheegaya. Sidaa daraaddeed ma oggolaanayaan guushooda maahaane wax kale in la sheego. Macquul maaha, caqligal maaha. Waxa iyaga guushooda ah mooyaane in guuldarradooda marna in caalamka ay gaarto iyo dhagxumadooda ma rabaan. Sidaa daraaddeed geed dheer iyo geed gaaban bay u koreen. Waxay sheegaysaa janaalka ay Israa'iil leedahay oo ah 13 janaalka ah, wuxuu sheegayaa wasaaradda arrimaha dibadda in ay oloshay qayb ka midii, weliba si dadban buu wuxuu u leeyahay aaggeeda ayaa gubanaya. Gantaalihii xalay lasoo tuuray baa ku dhacay, ilaa iyo iminkana waa gubanayaan buu taagan yahay janaalkaas. Macnaha marba warbixin yar oo iska ma garanaysaaye xaaladdu ay sahlan tahay bay tartiib u sheegayaan. Macquul maaha inay wax kasta wada sheegaan, gebi ahaan ma wada sheegayaan. Laakiin janaalkoodaasi wuxuu sheegay 13, janaalka la yidhahdo wuxuu sheegay in wasaaraddaasi ay gubanayso. Hadalka marka wasiirkooda gaashaandhigga uu leeyahay Talaabiib keliyii guban mayso, Dahraanna way wada ololi doontaa oo waxba kama reebi doono, hadalka uu leeyahay waa hadal loo fasiranayo laba qodob. Qodobka koowaad, nimankii in xanuun taabtay oo magaaladii ay ololayso oo xaaladdu ay tahay barakamalay marayso oo waddankoodii uu gubanayo, halkaasaa laga dareemayaa. Mid waa kow. Waxa kale oo laga dheehanayaa qalabkoodii difaaca ay wax ku difaaci jireen oo hawada sare ay lahaayeen waxbaanu ku difaacnaa, idinooma soo mari karto, in laga gudbay oo ay nimankan Shiicada ahi inay hawada geliyeen alaab ka tiro badan wixii drone, diyaarado, balaayo Ilaahay saa u sii daayeen iyo gantaallo isugu dareen, magaaladoodiina ay ololayso. Wax ay ka qaban karaanna inuu afka isku dari waayey bahalkii qaylin jiray, waa wareey, waa wareey, hawada gantaal baa kusoo jiray. Sheekadii isku daran bay noqdeen. Magaalo kasta xilli gantaal soo socda baa lagu leeyahay iyo xilli uusan soo soconba hawadaysaa uga qaylinaysa. Jasiira waxyaabaha ay werinayso yaabbaa u dhimanaysa. Sheekadu ku tiri kuteen iyo waa la yidhi waa la dhaafay, waa itus oo itaabsii, caadi ma ah. Waxaasoo dhan waxaa ka daran wixii ka qaylisiiyey dhowr boqol oo gantaal bay ahayd. Laakiin caawa Khumani afkiisa wuxuu ka sheegay, ninkaasna been loogama baran, waxa uu sheego waa socodsiiyaa. 2000 ha u diyaar garoobaan buu yidhi. Anu waxba qarin maayo, 2000, 2000 ha u diyaar garoobaan buu yidhi caawa. Iyagu marka maalin dhan shaqa kuma laha, wax maalinaba wax ma ridaan, isdifaacid bay ku jiraan iyo hawadooda iyo ilaalintooda iyo nidaamkaas ku jiraan. Laakiin inkastoo sarkaal laga dilo, inkastoo wax laga dilo, nimankaasi waa niman aarsanaya, caadi ma aha. Hadda wasiirkii ma garanaysaaye difaaca oo ay lahaayeen nimankaasi, wasaaradda difaaca ku jiray baa la yidhi ilaa iyo hadda nimankaasi, taliyihii sirdoonka ilaa iyo haddan waxyaabaha ilaa iyo hadda aysan ka hadlin oo juuq ka oran ka aamuseen waxaa ka mid ah taliyihii ugu sarreeyey sirdoonka xalay markii ay duqaynayeen meesha, maxay ahayd, difaaca ay duqaynayeen buu joogay baa layidhi. Halkaasuu ku shufbeelay oo ninkaas ku dhintay baa layidhi. Ilaa hadda juuq kamay oran. Bal waa la arki doonaa kiiyoo hadlaya sida Cabdiraxmaan oo kale, ninka Cabdiraxmaan la yidhaahdo oo ahaa ninkii ugu sarreeyey, madaxii ugu sarreeyey, ma garanaysaa, Iiraan, qaybtan ciidamada ee qaybta ahaa, muxuu ahaa, ilaalada kacaanka ugu sarreeyey oo ay dheheen waa dilay shalay, oo isaguna shir jaraa'id qabtay isla markiiba. Sida kaasoo kale inuu soo hadlo iyo in kale oo la waayo waa la arki doonaa. Xaaladdu waa adag tahay, sidii la moodayey ma aha. Iiraanna waxa ay ballan qaaday, waxa lagu sameeyey waa wax weyn, inay uga aarsato wax weyn. Waxay ku tilmaameen duulaankan Iiraan waxa ay ku sheegtay wacdu saadiq. Waxay u yaqaaniin baa jira wacdu saadiq. Waxay yidhaahdaan, waxay ka wadaan weerarkii saddexaad caawa kan 2000 loo belamiyey. Eg, 2000 oo gantaal kan caawa loo belamiyey waa wacdu saadiqii afraad. Bal waa waxa hadda ka gariirinaya oo ay la qarqarayaan oo la joogi la'yihiin oo la fariisan la'yihiin, oo wasiirka gaashaandhiggu uu yidhi annaga keliya guban maynehe, Dahraanna waa gubaynaa gebigeedaba, xabad ka reebi mayno. Sababta uu u leeyahay wax kale maaha, waa 2000 oo gantaal oo ay ballamiyeen caawa, sababta oo ah maadaama ay xalay waxba ka qaban kari waayeen. Kuna darso, saaka aroortii weerar bay soo qaadeen. Waxa weeye waa weerarka wakaaladda wararka ee Iiraan Tasniim ay sheegayso in diyaaraddaas macnaha F-35-ta lagaga qabtay oo lagaga gubay. Waa tii ay lahaayeen raadaar ma qabto, waxba ma qabto ay lahaayeen. Taas waa kii weerarkii lagaga gubay. Dib uma soo qaadin weerar, sababtoo ah waxay ogaadeen nimankan diyaarado joog hoos ku socda iyo gantaallo iyo waxan iyo nimanku inay iska difaaci karayaan bay og yihiin. Wuxuun ha dhaafeen, meeshay doonaan waxa ku dhufteen, laakiin inta badan inay qabanayaan bay og yihiin. Laakiin halka mid iyagu waxay yaqaanaan inay duulaan, inay tagaan Ciraaq, inay wax soo gubaan, dib isaga laabtaan. Waa sida caanka ah oo diyaaradaha lagu yaqaano, inay duulaan oo tagaan hadday doonaan Libiya, meeshay doonaan Syria, marba meel inta tagaan duqaymo ka geystaan, dib isaga soo laabtaan iyagoo nabad qaba. Laakiin ma yaqaanaan in lasoo laga daba yimaado oo ama iyagoon waxba ridin in la qabto oo bartooda lagu gubo ma yaqaanaan. Teeda kale waa diyaarad aad qaali u ah oo lacag fara badan oo balaayiin dollar ah ku kacaysa. Marka ma aha khasaare intaa la eg uma dulqaadan karaan. Halka xabo, halka xabo. Xalay wasaaradda difaaca waxaa la sheegayaa intaasoo boqol oo diyaaradood in ay waxyeeleeyeen oo dhibaato gaarsiiyeen. Lagama soo kaban karo. Diyaaraduhu dhowr dhowr milyan bay ku fadhiyaan. Maalin dhoweyd waxaad ogeyn nimankii, muxuu ahaa, Ukraine inay duulaan hoose inta qaadeen Ruushka hal mar meel diyaaradahaas u yaaleen ay hal mar ka duqeeyeen shib. Ruushku jawaabta uu celinayo ilaa iyo saacaddan waa mid dhekafaar ah, waa la sugayaa. Laakiin soo kabasho la'aan baa jirta. Xaaladda diyaarado $200 jooga oo drone ah oo yaryar baa waxay gubtay, diyaarad $200 joogta baa waxay gubtay diyaarad 200 oo milyan oo dollar ku fadhida oo aan hal ahayn, ilaa dhowr iyo 20 bay ka gubeen. Soo kabasho la'aan baa jirta. Marka diyaaradahoodii khatarta ahaa waa ka drone, macnaha waxay la mid yihiin diyaaradahan hadda la leeyahay F-35 oo Iiraan hawada ay ku qabatay, kuwiioo meel farfadhiya oo caadi ah baa diyaarado laba laba boqol oo lagu weeraray oo lagu gubay bay la mid tahay. Waa dhabarjab innaba aan caadi ahayn. Sidaa daraaddeed tani waa tii oo foolxumo wadata. Kuwaas waa fadhiyeen, laakiin kuwan iyagoo duulaya baa la qabtay. Sumcaddarrada ka soo gaarta caalamku waxay ka aaminsanaayeen bikh bay noqonaysaa.
Meeshaan rag baa ishaya, Iiraan iyo waa Suuriya iyo dalalka Muslimiinta inta badan waa meelaha hubka ay ku tijaabsadaan. Laakiin bahasha meesha layska hayaa waa China iyo Ruush, oo iyaguna xisaabtoodu ay xiran tahay. Tusaale ahaan, dagaalkii maalinkii dhoweyd Bakistan iyo Hindiya waxa ay sumcad caalami ah oo ciidamada cirka ah u soo hooyeen China, oo maanta la leeyahay Maraykankiibayba khatar gelisay in Maraykanka number one kaga qaada laga yaab, sababta oo ah diyaaraddii khatarta ahayd oo raadaar ka orod xagga yeel balaayada laga sheegi jiray oo Faransiiska ahayd bay shan xabo dhulka iyagoon hawadoodaba soo gelin bay dhulka dhigtay. Waxaa sameeyey waa Bakistan, laakiin hubka ay isticmaalaysay waxaa lahaa China, magac baa u soo hoyday. Hubka ay hadda isticmaalayso Israel oo ay Iiraan la dhacayso waxa iska leh, yaa leh? Waxa iska leh Maraykan. Sumcaddaray u tahay Maraykan. Iiraanna hubkeeda waxay u tahay tayo. Inayba F-35 qaban karaan maanta adduunka oo dhan baa dhagaha dhagu intaa laa la eg yihiin. Macalaa China, macalaa Ruush baa yaaban oo wuxuu leeyahay, see macquul? Mush macquul, caqligaba wax geli kara ma aha. Ma F-35 bay qabteen oo macalduuliyihii hayaan oo tii saddexaad bay marayaan oo awood ay dib ugu soo duulaan bay la'yihiin? Diyaaradda nuclearka soo qaadi doontaa xaggee soo maraysaa? Waa la yaaban yahay. Amayba iyadoo dowlado kala dul maraysa ku qarxiyaan. Waaba yaaban yihiinba adduunkii oo dhan. Ilaa waxaa laga shakisan yahay in Israa'il hub nuclear ay haysataa inay soo qaado oo ay hal mar ku dhufato, hadhowna sheekadu ay noqoto lama canaante bacaanihii daadshay. Laakiin inta ka horreysa Iiraan waa rafan doontaa, mana isdhiibayaan sida muuqata. Caawa bal 2000 oo gantaal baan ka warsugaynaa. Telefoon dhammaa, meel walba ka dhammaa, wakhtigiina dhac. Hadda waa xilligii ay gantaaluhu bilaaban lahaayeen. Saacaddan aan hadlayo waa xilligii ay bilaaban lahaayeen gantaaladu. Bal waxa ka soo baxa iyo warbaahinta caalamku waxa ay ka sheegaan baynu kala socon doonaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiina iyo nabad nooli kulanteed. Warsan iyo weedhsan.